Dhalinyaro u fikiraysa saa u fikirayo. Waxaa lagugu sheekeeyey adigoo reer baadiyaa gobollada dhexe ka yimid, jaamacad lagu geeyey, nin xoog laho weyn ah, injineeriye soo bartay ama beeraha sida loo falo, ama ginecologiye soo bartay sida naagaha loo daaweeyo, ama soo bartay inta Jaynaha lagu geeyey 8 sano dhakhtar dadka kurujiyeysa wax u qalo oo dadka Muqdisho ku tababarta, inaa aqoon-yahan tahay. You are not aqoon-yahan maahayd. Aqoon-yahanka aad tahay waa khibradda aad leedahay, makaaniga khibradda aad leedahay, farsamo yaqaan aad tahay, professional, laakiin maahid hogaamiye maahid. Hogaamiyuhu waa inuu expert u leeyahay waxa laga shaqaynayo, munaafaqadda, taariikhda inuu yaqaano, wixii soo dhacay inuu yaqaano, wixii loo dagaalamay inuu yaqaano, run iyo been inuu kala yaqaano, shakhsiyaadka inuu yaqaano. Haddaad loo u baahantay middaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yimid Cabdikariin Gooda rag u weyn yahay oo aan taariikhda Habargedir xog badan ka hayn. Haddii lala dagaalay, haddii loo dhibaatooday, haddii wax kasta loo maray, aan u weyneyn. Mahadoo isaga biiray ninkii la dhihi jiray hebel hebel kale, Bukhaari ninkii la dhihi jiray, Saaburo Ingiriiska ka yimid, xog ma hayaan. Qofkuna waxau dhaqaalaystaa waxa uu yaqaana. Xasan waa xogogaal, 4 biloodka qoryo watay, Calimaadii uu la joogay, xogogaal waaye, nin farsamadaas og waaye. Waa dubtay ilmihii, halhal u laqay. Mugdan baan ku magacaabaa, muggaan i magacaaw, mugdan baan ku magacaabaa, muggaan i magacaaw, xaaskan ku magacaabaa ka dhacda subaxii dambe. Shib waay Cabdikariin dhinac u yaalla, walaalkay waa fiican yahay. Xaaskaygoo 4.5 ah xil la siiyey, ummad dhamaa saas lagu matalaa. Hay mahad, xaalkaa ka waran? Aniga waxa waaye hadda waxaan ka kicinayaa Horseedaan ka kicinaya ayaan laha degan. Waxaa la dejinayaa, yaa la siinaa? Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Hadda kahor oday adeerkay Nairobi joogay oo xilliga xildhibaanka aan goobaynay, aniga shidana lacagta naga bixinayo, Warsamaadeyse la yidhaah, Allah u naxariista ah, wuxuu yidhi saddex xildhibaan see ceer loo siiyo, yidhi arar meeqaa nooga dhimatay? Nin iska baabuurey u ahaa adeerkay. Hadda meel kastaan ku dhimanaynaa, meel kasta gurmadaan siinaynaa. Waxaan haysanaa wasiiru dowlo, wasiirka waxbarashada naga qiimo badan xildhibaanada aw Xasanaan kala agnahay. Isaaq meeqay ciidanay keenaan? Waxba ma keenaan. Xasanay seexiyaan. Maxay u sheegaan? Habargeer madaxa uga istaag. Diyaana muxuu keenaa? Waa la ammaanaa. Fiiri, qola Habargeera ammaanaysa ilaa shalay ilaa maanta. Diyaano caadi maaha. Oday nabadoona oo Farole la yidhaahdo oo Puntland madax ka ahaa oo Majeerteenaha wuxuu yidhi generaalaa tahay. Taariikh isku male, boolis male, taariikh kale male. Waa ninkii jexeen dadku kuleynayey. Hasha marka la tolo, xoolaha marka la tolo, waa isdhiibaan. Sankii afkaa laga tolaa, cunug kasta iska ogolaanaysaa. Waa la tolay Habargeertii, markaasay waa iska ogolaadeen wax kasta. Wallaahi billah, Diyaana nin fiican waaye, shaqo badan oo qabtay. War waxaan Muqdisho waaye, fiiri, iyo dowladnimadan waaye wax lagu qaadanayo. Si aad baraa wadda dhisay, maxaa ka dhiso? Farmaaja dhulka dhisay, hadda ma wax dhiso? Qoorqoora Galmudug dhisaya, muxuu dhisaa? Fiiri, problemka jira waxuu yahay, haddaan dhahno Soomaalida Kenya dhisatay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, wixii sar Kenya laga dhisay Xasan Sheekh Maxamuud waa sabab u ah. Ka warrama dadku guryaha ay dhisanayaan iyo waddooyinka ay dhisanayaan iyo waxyaabaha ay quruxsanayaan, madaxweynuhu shuqul kuma lahan. Dadka Soomaaliyeed danguud wax u qabta ma leh. Walaalayaal, dadkanaga dad ku xisaabtamaya mar kasta way sii kululaanaysaa, xisaabtu way sii adkaanaysaa, dadko dhan waa soo jeedaan. Habargidir maxay doonayaan? Muxuu doonayaa Sheekh Qoorqoor? Walkii Qoorqoor inuu dhibsaa laga yaabaa. Ee Qoorqoor maxaa rabtaa? Ma la yaqaan wax rabta. Qoorqoor Habargidir miyaa xun? Haa, 6 sanaaba xukuntaa, si xun yihiin. Waay dadkaas u ilaalin weyse. Baabuurka Cabudu waa taagan arka dorada oo laleeyahay ma aqoonsanin waraaqda Dhuusamareeb. Meeqa xildhibaan ay leeyihin? Meeqa wasiiray leeyihiin? Galmudug waxaa soo galay meeqay qaataan? Haddii qola cayra ay waddo istaagto ay dhahdo baabuurta ma aqoonsanin, adduunkaa gadoomi. Waa u darantihiin Qoorqoor. Walaalayaal, Galmudug qiimihii ay lahaydna waxba kumaanaan qaadan, meeshii ay joogtana qiimo kuma lahan.
Kuwanaga Muqdisho joogahuna waa maacuun, dadkanaguna xasuus ma lahan. Waxaan ku mashquulsannahay waxa naloo curiyo. Bini aadamka midna waa curiya, midna waxbaa loo curiyaa. Curiyo ma tahay? Curiyo ma taqaanaa? Waa hogaamiyaha, waa qofka aan la bedelin wax bedele. Qofaa qoraal iisoo qoraya: "Jamaalow, inaad rogacali nin fiican baa tahay, Soomaalinimada iska aad, aaqiraa loo socdaa, Hawiye waxba kuu tari maayo." Oo aakhira ma Soomaaliyaa joogta? Hawiye ma jooga miya? Aakhira Habargidir ma joogta miya? Soomaali miya ay taagtaagan meesha aakhiro wax qore? Habargidiraa ahaa jirtayo, Hawiyaa ka hadli jirtay. Aakhira markaa timid, Soomaali haddaan nahay waxba ku seexi mayna maa lileeyahay. Khayr Allah ku siiyo kuleeyahay. Mid haddaad la jirta maalin habeen, haddaad ammaanta ayaga, jannadii yaa gelaysaa. Ilaahay ka cabsa, Jamaalow, iska dhaaf Habargidir. Dee Ilaahay Habargidir Ilaahay yaa abuurtay, ummad muslim oo wanaagsan oo sadaqa bixisa oo qiimo badan oo la dulmiyey oo dowladnimada lagu dulmiyey oo fahmi weysay oo doqono u talisay waaye. Ajiraanba ku helaaba inaan ka hadlo. Markii cid u hadlaysa male. Xaggaa Sheekh Cali Wajiisaa jooga, akbar munaafaq. Cali Geediyaa jooga, 30 milyan lahaa saaki dadka naga baadaye. Wax kale layskuma haysto. Dhulka Baydhabo ku yaalla Raxweyna qaadatay, kuwa Xudur ku yaalla Raxweyna qaadatay, Baledogle iyo Waliweyn waxay ku yaalla Shaclamooda qaadatay, Beledweyne waxay ku yaalla wixii joogaa qaatay, Gaalkacyo wixii ku yaalla waxa qaatay. Annaka intaan degayn maa laisku haystaa? Saaki Abgaala laga bixiyey wasaaradda caafimaadka. Waa wasaarad ogow, wasaaradda caafimaadka Ciise ratiyaa nahay, ma ka baxow hayno madaxweyne wasaarad waaye. Kormaan wasaaradda ka baxna annaga? Waxaana laku haystaa meelo cidlaha baaba ah sorakey oon dhulba ka dhisnayn. Sidaa awood, walaalayaal, kuwa naga la dulminayna aan garab istaagno, aan isbedelno. Baahida idin haysa ee qof walba intay soo waxa uu $10 warsanayo, walaalayaal, lacagtiinni waxaad ku heli kartaan wadajir. Markaad wada jirtaan ayaad lacag heli kartaan. Inaad wada jirtaan ma rabtaan, inaad dulmiga iska qabataan ma rabtaan, inaad wax xasuusataan ma rabtaan. Waxaa u nooshihiin sida la-ogishida u nooshahay. Every day la-ogishida waa la dilaa, laakiin weli kama tashan, weli isma dhihin meeqa ilmahana laka cunay, aan go'aan gaarna ma dhihin. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa: xasuus iyo xisaab aan yeelanno, aan u diyaar garowno mustaqbalka soo socda inaan madaxweyne goobanno. Maxaa yeele Soomaaliya waxaan madaxweynehnu macno samaynayo male, waxaan madaxweynehnu macno samaynayo. Dadku waa inay wada madaxweyne goobtaan, nin walba inuu madaxweyne goobto waayo. Maxaa yeelay wixii lagu heshiiyey waa laga baxay. Jamaal oo idinle 32 sano kadib wixii nagu dhacay waan xasuusanayaa. Subaxii barqada ahayd ee guriga meesha maantay 30 jir 30 milyan leh inuu qaato uu rabo, kasoo horjeedkeeda xarunta Ciise Qodax ee kaydka dhiigga la dhihi jiray, dhul guriga kasoo horjeeday oo Cabdi Qaybdiid oo deganaa, Shaneema Nasri geeskan ka ahaa, wixii ka dhacay xasuuq iyo baaba dadka naga saaki qof xusaaya inaan la arkin aad baa nagu xumahay. Waxaan kaloo sii ogaha ka daran kuwii dadka xusay, dadka xusaya Habargeedba maaha. Hal nin iyo laba nima arka xusaay, Habargeedba maaha. Waa ammaanayaa. Waxaan leeyahay aniga waa ka xumahay inaan saa u hadlo oo aan dhaho dadkayga sidaasay u hurdayaan. Sorry, kuwii dhintana wax qiimala lama dhiman, kuwa noolna wax qiimala lama noola. Kuwa bedela loo baahan yahay ma kamid noqon kartaa? Sheergaree, guul iyo goboni baan kuu rajaynayaa. 8-da bisha sideedaad 1-deedana nagala qayb qaado xuska Jenaraal Caydiid, una soo diyaar garow neef ariya inaad bixisid oo meesha aan geyno 100 neef oo ariya, masaakiintan aan u qaybino, xuskaasna aan joogtayno. Nin baa rag u yimid oo wuxuu yidhi: "Waa idin salaamay, eyga maahane." Markaasaa la yidhi: "Yaa ka wadaa?" "Asagaa soo qayli doona," yidhi. Caydiid aan xusno, eyga asagaa soo qayli doona. Ila xusa, fadlan ila xusa. Isoo waca, lambarkayga waa taqaanaan. Aan aruurino 50 neef oo ariya. Eyga qayli doonana arka, ila fiiriya. Caydiid in la xuso waa laga qaylinaa, Cali Mahdi in waddo loo sameeyana waa lagu faanaa, madaxweynaha xarigga ka jaray. Intaa haddaa fahmi weysid, waxaan kuu samey maaqaan.